Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii waddanka Kenya. Villa Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixin. Dad badan oo madaxweynaha fikirkiisa siyaasadeed kasoo horjeedana waxay leeyihiin Xasan taladii gacanta Soomaalida waa ka saaray, gacanta dad kaloo Soomaali ahayn uu geliyey. Waana wixii looga digayey Xasan Sheekh Maxamuud, isagana shalay uu kaga digayey madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marba safarada dibadda haddii ay bilowdaanna, waxaa loo arkaa in xal ay ku qasban yihiin madaxda Soomaalida ay caalamka gaari doonaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa, daawadayaal, colaadii Jalalaqsi ayaa xalkeedii la raadinayaa, iyada oo magaalada Jalalaqsi ay joogaan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, ayna ka mid yihiin xildhibaanad ahna senatarad Fartuun Cabdulqaadir Karaama iyo xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimo. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa runta u sheegay dadka deegaanka, sheegayna in dadka baraha bulshada wax ku faafinaya ay ka halis badan yihiin dadka dagaalamaya, isaga oo sheegay in deegaanka nabad in laga dhigo halkaas ay u tageen, ayna ka shaqaynayaan sidii nabadgelyadaas loo abuuri lahaa.
Mahadcelinaynaa inaad naga aqbasheen in xabaddii la joojiyo. 2 habeen ka hor markii dagaalkan iyo rabshadan ay na soo gaartay, yaa waxaan isku imaanay madaxweynaha iyo Fartuunaan wada hadalnay iyo xildhibaan Khaliif iyo xildhibaanadii oo reer Hiiraan.
Dad gaaray matalaan, laakiin aniga waxaan matalaa reer Hiiraan oo dhan. Codkiina sababta ku ahay labada jaanib oo dagaalamay. Wallaahi isku sii ii damqaysaa dhibaatada idin soo gaartay. Annaga waa joog.
Doolow oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalidana meydadka ayaa lakala gurayaa kadib markii halkaas uu ka qarxay dagaal aada u xoogan. Dadka deegaankase waxay eedeen u jeediyeen mid ka mid ah saraakiisha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan hadda lagu aasayaa xabaal wadareed dad shacab ah oo ay laayeen ninka la dhaho Musaylimatulkadaab baa la dhahaa. Musaylimatulkadaab Khaalid bin Waliidka deegaanka ma ah, Gaafeedhe. Ninkaas ayaa dadkii xasuuqay. Halkan ayaa waxaa lagu hayaa hadda xabaal wadareedkii. Marka dad badan buu hadda uu saa ku leeyahay oo halkan lagu xabaalaya, qaar badanna waa dhaawac. Waxaa uu noo geystay uun ninka la dhaho Musaylame, Musaylimatulkadaab baa noo geystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan anigu hadda aan kor taagannahay xabaal wadareed dad.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 22-ka bisha Juun 2026. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Madaxweyne Xasan safar ayuu shalay ku tegey waddanka Kenya. Caasimadda Nairobi ayuu ka degay, waa kasii gudbay ismaamulka Narok oo beer uu dhex fadhiyo madaxweynaha waddanka Kenya ugu tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisaas culays jira inuu la xiriiro waa laisku raacsan yahay, laakiin su-aaluhu waxay ka taagan yihiin: ma Xasan ayaa dhambaal wada mise isagaa dhambaal loo wada? Waxaa loo badinayaa markaa in madaxweynaha Kenya oo dhowaan madax reer galbeeda oo kala duwan lasoo kulmay, Faransiiska shir muhiim ah oo G7 uga soo qayb galay, inuu dhambaal ka wado reer galbeedka uuna madaxweynaha Soomaaliya soo gaarsiiy, xilli beesha caalamka ay quus ka taagan yihiin xaaladda Soomaaliya, ay gaareen heer ay ku hanjabeen inay isaga bixi doonaan Muqdisho haddii xabad ay dhacdo 15-kii May. Laakiin 3-dii May xabad ayaa dhacday, 4-tii May xabad ayaa dhacday, ilaa iyo 6-dii May xabad way ka socotay Muqdisho. Inkastoo Madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisu inuu dhammaaday mucaaradka ay caddeeyeen, uu yiri shaqaaqo yar ayay ahayd, gacmahan ka qabanay, fowdo bilowgeed ayay ahayd, annagu ma ogolin waxa ay sameynayaan ragga. Haddaba in Madaxweyne Xasan uu dalka dibaddiisa aado, dad badan waxay ku qeexeen taladii in gacanta Soomaalida laga saaray oo Xasan uu ka saaray, halka ay leeyihiin Xasan shalay madaxtooyaa lala fadhiyey, Xalana lala fadhiyey, maanta Nairobi uu fadhiyaa, birima Kambala uu aadi doonaa, mise Addis Ababa uu aadi doonaa, mise meel kale uu aadi doonaa. Cadaadisyada saaran mucaaradka iyo muxaafidka inay arrintan qayb ka tahay waa la aaminsan yahay, laakiin waxaa lagu waday in dhowaan ay wadahadallo toosa yeeshaan madaxda mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, dowladda Turkigana wadahadalladan ay garwadeen ka noqoto. Laakiin waxaa muuqata in hadda xaaladdu ay adag tahay, islamarkaana wadahadalladu in lagu sii kala fogaanayo ay muuqato. Mucaaradku waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ama dalka dibaddiisa ha aado ama dalka gudihiisa ha joogo, anagu waxaan u aragnaa in sharci darro xafiiska uu ku joogo, doorasho inuu qabtana looga fadhiyo. Doorashada isaga uu watana waxay ku tilmaamayaan inaysan ahayn doorasho wadar ogol ah. Haddaba daawadayaal, xaaladda murugsan ee Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeed maxaa u diiday inay meel isugu tagaan oo ay fadhiistaan oo dalkan iyo dadkan ay u taliyaan? 4 sanaba mar ajnabiga gacanta kula jira Soomaaliya, afartii sanaba mar buuq ayaa taagan, afartii sanaba mar qori ayaa la wataa. Haddana kan maanta banaanka jooga berito waa wadani, wuxuu leeyahay dalkan difaacaya, mucaarad ma jiro, balaayo sheeg ma jirto, maantay Soomaaliya dhismaysaa, dowladnimada maantay bilaabatay. Hadhow markuu banaanka istaagan wuxuu leeyahay dowladnimadii goday ku dhacday, inaan badbaadiyaan rabaa. Xasan shalay isagaa lahaa Farmaajo waa keligii talis, 91-dii oo wadanka lagu celinayaa. Geela isagaa kusoo qoray 91-dii, Fiqiya kusoo qoray, Mahad Salaada kusoo qoray, Indha Cadda kusoo qoray, ragga waa joogaan. Shalay markii geela 1991-ka aad ku qoraysay, soo dowlad ma jirin Muqdisho, soo amni kama jirin, qaraxyo baa iska dhacaan haddii rabaan, oo dowladdii markaas ay lahayd ammaanka inuu gacanta ka baxo ma ogolin. Marka maanta isagii intii shalay laga diidanaa Xasan isagaa diidan banaanbax in la qabto, in dowladda laga soo horjeesto iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Mucaaradkan aad bay u dhibsanaysaa dowladda mudaxileedkeeda uu dhammaaday ee madaxweyne Xasan uu hogaaminayo. Haddaba marka madaxweyne Xasan Kenya wuxuu kala soo laabtay iyo wuxuu kala kulmay koley lama yaqaano. Dadka xitaa waxay hadlayeen markii madaxweynaha Kenya madaxweynaha Soomaaliya is arkeen oo Narok ay diyaaradda ka degtay oo beertii ay ka dhex degtay, in la yidhi Xasan oo ka waran Muqdisho. Dad baa waxay yidhaahdeen madaxweynaha Kenya muxuu u dhihi waayey Soomaaliya ka waran? Dee Soomaaliya soo Muqdisho qayb kama ah. Dad baa arrintaas cilad ka dhigayaan arkayay. Kolley haddii madaxweynaha Kenya hadda la yihahdo Nairobi ka waran, dee Nairobi xaaladda ay ku sugan tahay waa xaaladda waddanka Kenya dhan uu ku sugan yahay, taasaa loo fasiri karaa. Laakiin dad baa waxay ku fasireen Xasan Xamar mooye intuu ka taliya meel kaleu ka taliya ma laha. Sababtaasuu madaxweynaha Kenya u weydiiyey in markaas Muqdisho oo keliya arrinteeda uu ka wareysto. Haddaba dhinac kale daawadayaal, colaadii Jalalaqsi xalkeediyaa lagu jiraa. Dad Soomaaliyeedaa dhintay, hanti baa la iska gubay, dhibaataa dhacday, meeshii meel waxay noqotay furan dagaal ah 4 maalmood. Horta ciidanka waa la kala qaaday. Meeshii waxaa gaaray Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, iyo xildhibaano heer federaal iyo senataro oo deegaanka kasoo jeeda. Odayaashii dhaqanka labada dhinacna waa diyaar garoobeen, ciidamadiina waa la kala qaaday. Dowladda Hirshabeelle waxay tiri meeshan Shabaabaa ku dhex jira, in meeshan la isku laayo iyaga ugu talagalay fowdo, nimankaasa ehel u ah. Marka reer Jalalaqsi isma diidana, waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad ixtiraam isku haya, waa laga saarayaa Shabaabka meesha ku jira. Ciidamada Gorgora kale dhex jooga ciidamada labada beel ee dagaalamaya, reer Ciise iyo Baadacadde. Hadda xabad dhacaysa ma jirto, ma jiraan guri la gubayo ma jiro. Dadkii banaanka joogayna waxaa loogu baaqay inay soo laabtaan, guryahooda kusoo laabtaan, nabad kusoo laabtaan, oo dilkii uusan jirin, dhacii uusan jirin, xabadii aysan jirin. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda ayaa la hadlay tolkiisa, wuxuuna yiri waxaan u imaanay in colaada aan damino. Dad baa baraha bulshada been ka sheegaya, reer hebel, reer hebel saan waay, reer. Wuxuu yidhi waxaas wax ka jira ma laha. Dadkii banaanka jooga wuxuu ugu baaqay barakacay inay guryahooda kusoo laabtaan, in nabadda ay bilaabatay, in dadka noloshooda caadiga ay wataan, in la wada hadlayo oo la kala gar naqsanayo, la kala gar dhiganayo, dadka deegaankana dad isfahmi waaye inaysan ahayn oo dad daris la yahay, dad muslimiina la yahay, dad walaalo Soomaaliyeed leeyahay. Marka xildhibaanku wuxuu sheegay reer Jalalaqsi oo dhan qabiil kastoo yihiin inay nabadda ka shaqeeyaan oo wanaagga ay ka shaqeeyaan inay muhiim tahay.
Idinkaa iska keen xigo, adinkaa iska keen yaqaano, adinkaa wada dhasheen oo isku deegaan ah. Waxaan idinka codsanaa odayaasha dhaqanka oo intaasoo kilomitir idiin soo diray, ducada ay idiin wadaan inaad ka faa'iidaysataan oo ducadaas aa qaadataan. Run ahaantii dad nabadda lagu yaqaanaa tihiin. Maxay aheeday, baal dahaba waxaa idinkugu qoran dad inaad tihiin dad nabadda mar walbaba u taagan. Waxaa idinka codsanaya in maaragtay aad baalka dahabka aad ku qorantihiin aad iska dayicin, inaad nabadda sidaa u qaadateen ay dhab idinka ahaato, in maaragtay xabad dambe aysan dhicin. Waxaa og tihiin khasaaraha uu leeyahay colaadda. Colaad waa ku dhalateen, nabad ma soo wada arkin adinka. Marka colaadii hore dadka hore ay sababta u ahaayeen colaada ahayn oo idinka aa abuurtaan yaada ku dhammaanin. Dhallinyaraa tihiin, mustaqbalaa leedihiin, horaa u soconaysiin. Dadka walaalihiina oo isgaarteen, wixii idinka dhex dhacay waa la iska waraysan doonaa, wixii khasaare dhacay waa la iska fiirin doonaa. Laakiin waxaa rabaa inaysan khasaare dambe dhicin, qori dambe uusan dhicin. Nabadda sidaa u qaadateen ay dhab idinka ahaato. Ballan miyaa? Ballan miyaa nabadda qaadateen? Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Alaa noo imaatay buu qanacsannahay.
Cunugana hal mar sawir kaa rabayso.
Mahad celinaynaa inaad naga aqbasheen in xabaddii la joojiyo. 2 habeen ka hor markii dagaalkan iyo rabshadan ay na soo gaartay yaa waxaan isku imaanay madaxweynaha iyo Fartuunaan wada hadalnay iyo xildhibaan Khaliif iyo xildhibaanadii oo reer Hiiraan. Waxaan dhahnay, waxa meesha ka socdana ma qabtaane, seen wax yeelnaa? Madaxweynaha wuxuu yidhi, shaati iyo surwaalaan wataa, haddaad tidhaahdaan aan baxno, diyaaraan ahay inaan baxno. Waxaan isfahamsiinay inaysan raalli ka ahayn, waxba ka ahayn inaan baaq soo saarno oo meeshaas aan idaacado ka hadalno inay ku filnayn yaan istusnay. Sidaasaan horta idinku nimid. Qalbigeenna waxaa ku jira inaan dadkan oo walaalaha ah oo isgacan qaaday inaan islaax ka samayno. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay istuhumaayaan. Tuhunkana sidiisaba islaamku waa maaragtay kuma fiicna. Inna bacda danni ithmun. Malada qaarkeed oo dadka aad tuhumaysid inteeda badan horta waa been. Waxyaabaha social mediaha laga sheegaayo iyo waxa reer hebeley la dhahayo, waxaasoo dhan fitno waayo. Alfitnatu ashaddu min alqatl. Waxay ka weyn tahay fitnada, waxay ka weyn tahay oo dhahaya reer hebelay, reer hebelay dhahaya oo casabiyada kor ugu qaadaya, waxay ka weyn tahay qof la dilo. Qofka qof dila, hadduu dhakhtar qof dilo, hal qof loo dilaya. Diyaarad xataa hadduu pilot wax qaldamo oo diyaaraddii qarxiy, dadkii saarnaayaan. Laakiin fitnadu waxay gaaraysaa meel fog oon laga soo celi karin. Walaalayaalo, wax kale idinkuma imaanin. Haddaad wax kale nagu tuhumaysaan, waxba kuma jiraan. Dhexdhexaadinaan idinku nimid inaan walaalaha isgaaray aan kala xallinno. Waxaan samayn doonnaa inaan dadka
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka ayuu ka mid ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayuuna qayb ka yahay, oo fariin nabadeed ayuu u diray dadka reer Jalalaqsi, iyadoo 4 maalmood dagaalo xoogan ay ka dhaceen magaalada, haddana xal loo raadinayo xaaladda magaalada Jalalaqsi. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa dagaal xoogan oo beeleed uu ka qarxay Doolow oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan. Halkaas dhiig badana ku daatay, dad badan oo ehel iyo walaalo ahna waa islaayeen. Dagaalkan maalmihii ugu dambeeyey waa socday, baaqiyo kala duwan waa laga soo saaray. Dadka deegaankana waxay leeyihiin dowladda rag ku jira ayaa ku lug leh, inkastoo raggaasi aysan si cad u sheegin inay ku lug leeyihiin dagaalkaasi in kale. Haddana 15 qofood ayaa xawaal wadareed loo sameeyey oo dagaalka ku dhintay. Dadka deegaanka ayaa ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan hadda lagu aasayaa xabaal wadareed dad shacab ah oo ay laayeen ninka la dhaho Musaylimatulkadaab baa la dhahaa. Musaylimatulkadaab Khaalid bin Waliidka deegaanka ma ah, Gaafeedhe. Ninkaas ayaa dadkii xasuuqay. Halkan ayaa waxaa lagu hayaa hadda xabaal wadareedkii. Marka dad badan buu hadda uu saa ku leeyahy oo halkan lagu xabaalaya, qaar badanna waa dhaawac. Waxaa uu noo geystay uun ninka la dhaho Musaylame, Musaylimatulkadaab baa noo geystay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan anugu hadda aan kor taagannahay xabaal wadareed dad masaakiina oo la xasuuqay. Dadkaana waxaa xasuuqay yihiin ciidankii isku sheegayey inay yihiin ciidan qaran. Ciidankii qaranka waxaa jahalumiyey mas-uulkii u sarreeyey Ee Gaafeedhe yaa jahallumiyey, wuxuuna ku soo celiyey shacabkii canshuur bixiyayaasha ahaa ee masaakiinta ahaa ee Afraahiin ahaa. Laba qolo oo walaalaa yaa isku dhacay. Dhibku wuu fududaa, waxba isumaanaan geysanaynin. Nin baa la iska geliyey, nin baa la diliyey, wax saasay ahayd. Laakiin isagu 15 ruux oo maydaan hadda kor taagan, waana Gaafeedhe iyo taliyihiisii ku xigay. Dhaacinta dhaawacuna xisaab ma leh, 40 ilaa 50 bay dhanta. Xasuuqa waxaa geystay ciidankii qaranka. Ciidankii qaranka isku sheegayey, ciidankii qarankaa geystay. Ciidanka qarankana waa la jahallumiyey, siduu ahaa waa laga bedelay, waxaa loo bedelay qaab kale. Laaluush baa loo adeegsaday, laaluush baa nalagu laayey, waa nala dilay, waa nala baabi'iyey. Heer Saaq baa nala laayey, weydkiina waa nalaga soo cayrsaday, raggiina intii kalena waa wada xidhan tahay. Caalamkan waxaan ka codsanaynaa in arrintan laga soo gaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha mashaaca ka dhacday wax ugub baa ka dhacay. Arrimaha dhacaya waxna waa curad, waxna waa ugub. Tan waa ugub, waa waxa horeba loo arag loona maqal. Meesha dhib baa ka dhacay, laba reer, laba beelood waa isku dhacay, muddada isku soo dhacsanaa oo arrinta soo socotay. Wixii wax ka daran baaba yimid maanta. Annaga dee reer Saaq baana galay oo shaar dowladeed xidhan. Markii hore waad ogeydeen dee in lix nin masaajid lagu laayay. Dowlad baad waddanka jirta, dowladdii amarkii waan qaadanay, saasaan hub ku dhignay, nabadna ku qaadanay. Nimankii way soo noqdeen haddana maalin dhawatay nin dilay. Waxaan eegaynay in Daarood iyo dowladdii asaamo ka tallaabo qaadade, cidina kama tallaabo qaadin. Ciidankii noo yimid iyo raggii noo yimid niman annaga nagu soo duulay ba ahayd. Annaga reer Isaaq baa nagu soo duulay oo na laayey. Shan gabadhaa wata iyana cashar wasog yihiin, way ku wada socdaan. Xabaasha waa annaga qodayna iyana salaad 25 nin baa dhimatay maanta. Dee annaga reer Isaaq baa na laayay, meesha wax laga jira waan garanayna. Dhaawacna waa 40.
Meesha waxa ka dhacay waa wax mashaqa oo la araga ugu baa ka dhacay. Annaga iyo waxay tahay laba beelood walaalo. Ismaaciil Kumadla, Ismaaciil Gubcada wuuna laayey, wuuna laayey, wuuna laayey. Amarka dowladda waa qaadan jirnay, hase ahaatee si cad bay noo laayay. Haddana si cad baa naloogu soo duulay, waana la laayey. 25 waana laga dilay, 40na waa la dhaawacay. Ciddan la dishayna waa Gaafeedhe iyo Mustafa Cagjar oo heer Saaqa. Dowlad ma aha oo aha camaasiirta dowladbana godobkiisa wuu og yahay. Heer Saaqumaan anoo ka jarayna, cid kale kama jarayno, oo saddex dalaqood meelka waxay ga furan cid ahayn anaan ka jaray, oo saddexdii ga furantay. Haddana inaan ayaga waxaan ahayn aan u raacin, oo saddexdii dalaqood waxay ga furan heer Saaq waxaan ahayn godobta inaan u raacin oo aanan ka jaraynin. Waa sida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaanu joognaa goob xabaalwadareeda oo dhowr iyo toban qof lagu aasayo oo Abraahiina. Ballanqaad waxaa jiray uu Gaafeedha ka ballanqaaday magaalada la yidhahdaa Garoon, isaga iyo suldaanku ay ka wada hadleen. Haa, ay ka wada hadleen baa jiray. Aniguna xasuuq baan geysan, adiguna ciidanka meesha ka soo saar ay isku ogaayeen. Gaafeedha wuu ka rumeeyey. Waxaan doonaynaa Gaafeedhow, nin heer saa qaatay, rag baad laysay, dawlad ma tiid, qabiil baad nagu noqotay. Qabiilkaagii adiga ina Cagjar dee noo diyaar garooba. Annana Abraahim baan nahay, adna heer Saaq baa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagay kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanadeen.